Maantoo dhan muxuu ahay in aan hadal cayaaleed ku hadalno, no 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 aan gurno, saas saasaan yeelaa, no saas saasaan yeelaa, no. Cayaalka yaryarkaa waxaas yidhahda yaa sax ma aha, halqabsi ma aha, no halqabsi cayaalsiyowgaa lagu yaqaanaa no. Laakiin ciidamadii, diyaaradihii, Allah u naxariista Xasan Juure oo hogaaminayay iyo guutidii shanaad hal dhinacay xoreynayeen. Aniga kaligay maa isku biimaynaa marka waana isku biimeeyba, waa ku khasaaray. Ninkii Sufurow Xawaadle ka sokow Cali Madaxweyne ay isku yihiin, Cali Madaxweyne ka sokow waxay isku yihiin Maxamed Cali, Maxamed Cali ka sokow jifo hoose oo Xagale la yihahdo isku yihiin. You know that? Ninkii uu hoggaansami waayey maani iyo hoggaansamaa saaxiibo, runta ma usu sheegno. Wallaahi wiilashaas yararkaa siyaasadda ku cusub ee u dhaqmaya sidii muxuu ahaay dad muxuu ahaay siyaasadda la buubsan u dhaqmaya. Anigu de odayaasha waaweyn oo sida muxuu ahay xildhibaanada siyaasiyiinta, walaalkay Sambalooshe, walaalkay muxuu ahaay ninka la yiraahdo Cabdinaasir Sharwac oo kale waa la hadlay, laakiin nimankaas dee baxay oo Cali Jeyte la buub maxay dhaamaan? Ii sheeg, waxba ma dhaamaan.
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SBTV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Wareysiyada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada TV-ga. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaan korfeyn doonaa arrimaha ugu muhiimsan ee gobolka Hiiraan, khilaafaadka ka taagan aas-aasida Hiiraan State. Ahaan sidaa u aragtid, ugu horreyn maxay kula tahay aragtida ku aadan dhisidda maamulka Hiiraan State oo haatan qorshihiisu sida la dareemi karaa amba sida ka muuqata shaashadaha ee aada uga socoto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas?
Wallaahi niyow, magaalada Beledweyne aniga mar dhowaan ka imid. Waxa oo qabanqaabo ahoo ka socda oo Hiir Shabeelle wax la muxuu ahay Hiiraan State wax la yirahdo la dhisaayana ma aan arag. Shaksi xilka laga qaadiyo wareejiye ayaa ku dhawaaqay. Marka anigu waxaan u arkaa oo keliya ku dhawaaqid oo walaalkeen Cali Jeyte uu ku dhawaaqay. Marka qofka markuu caroodana wax walba ayaa ka suurtagalaya. Wax Hiir Shabeelle, Hiiraan State la yiraahdo oo la dhisay ama la dhisi doonana ma jirto, sababtoo ah gobolku waxaa degan beelo badan, webiga ayaa dhex maro laba qeyb u qeybiy gobolka. Marka magaalada Beledweyne jeexeeda Buluburtu ma raacsano, Jalalaqsi ma raacsano oo guddoomiyaalkeediyaa hadlay, Matabaan ma raacsano, Maxaas ma raacsano. Marka anigu waaba garan la'ahayba, waxaa waaye meesha Hiir Shabeelle, Hiiraan State laga dhisayo waa xaggee? Aan isweydino idinka. Guddoomiyaha Matabaan haddaan idinla hadashiin karaa, kan Bulubuurta haddaan idinla hadashiin karaa, kan Jalalaqsi Nuur Dheer haddaan idinla hadashiin karaa. Intaba magaaladana si official ah shan degmo oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahaa ka jirta, shanta degmoba waa idiin sheegay. Marka meesha Hiir Shabeelle qabanqaabadeeda ay ka socoto, aday hadda aad qirayso inay qabanqaabo iyo shaashado iyo adduunya ay ka socdaan, waa xaggee?
Cali Jeet waxaa la arkaa in uu dhahayo Hiiraan State dhisa, ciidan gaaraan sameynaa, madaxtooyada habeenooya, waa odayaal iyo isiga. Wuxuu sheegay in lagu doorto halkaasoo madaxweyne u yahay.
Cali Jeyte isagaa ismagacaabay. Cali Jeyte waa nin guddoomiye gobol laga qaaday oo xanaaqsan oo muxuu ahaa xanaaq ay u geysay, walaalkiisaana lagu bedelay. Hadduu xilka ku si sharaf leh oo muxuu ahaa heybad leh uu ku wareejinayana, asagay sharaf u tahay. Warqaddii shal lagu magacaabay xilka looga qaaday. Laakiin waxa Hiiraan State la yiraahdo, Hiiraan State xaggee ka dhismaysaa? Aan isweydina adiga, degmooyinkii waa kuu sheegay.
Haddii ay dhisanto horta yadan ugu jirtaa?
Hiiraan State maba dhismi karta, xaggee ka dhismaysaa?
Ha.
Fiiri dastuurka dalka u yeela, qodobka 49 wuxuu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badanaa israacay. Gobollada la aqoonsan yahayna waa gobolladii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii xilligeedii ah. Marka meesha ay ka dhismayso iyo siday u dhismayso, taasaa u baahan isweydiin, inaan isweydiinno oo aan dhahno horta marka horeysa qariid ahaan ma dhismay. Xataa magaalada Beledweyne oo muxuu ahaa Cali Jeyte hadda uu ka ahaa governorka uu ka ahaa, ma isku raacsan tahay?
Cali Jeyte hadduu run sheegayo oo Hiiraan State inuu dhiso uu rabo, ha gudbee buundada Liiqliiqata, ha ka gudbee, ha ka qudbeeyo buundada Liiqliiqata inta iska gudbo ama buunda weyn iska gudbo oo Doon Subag la tago, ha ka qudbeeyo. 4 sano ayuu ka ahaa governor, hal maalinna uma gudbin galbeedka Beledweyne, uma gudbin one day. Horena waa u sheegay aniga. Marka Cali Jeyte dadka qaar waxay ku tilmaamayeen inas weligiis governorba noqon, waayo magaaladii xaruntiisa ay ku taallay waa la magacaabay, official loo magacaabay, waa aqoonsanahay, laakiin haddana one day, one day intaas gudbay dadka magaaladaas si siman uguma qidmayn. Haddana hadda wuxu uu leeyahay waxaa waaye bacda ilaa iyo muxuu ahaay baadiyaha Moqokori intaasaan dowlad goboleedka dhisaa waa wuxuu leeyahay. Waxaas marka wax khiyaali waaye, wax dadka kala sii fogeynaa waaye. Dadka reer Hiiraan waa usu baahan yihiin, waa walaalo, waa isdhaleen, waa isla dhasheen, waa walaalo. Marka aniga Cali waxaan u arkaa base dad dadka kala sii fogeynaya.
Beelaha dega Hiiraan amba galbeedka Hiiraan aragti noocay ka qabaan horta dhisidda maamulkaasi?
Maya, ma ogolo. Cali Jeytaha oo governorka ahaay ayaan weligiis u tegin, wax kale iska dhaaf.
Hadda madaxweyne sheeganaya.
Hadduu madaxweyne sheeganayan ma u tagaayo, markee maba aqoonsanay.
Waktigii dagaalka adkaa uu socday lagu xoreynayay Shabaab, wuxuu sheegay inuu ciidamo maleeshiyaad ah oo hal reer ah inuu watay oo diidayo in reer kale uu ku duulo oo ku sifeeyo. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Walaalow, aniga sideydaba waxaa necbahay, wariyow, inaan khiyaali ku hadlo. Cali Jeyte dagaalka ka bilowday Hiiraan ee Shabaab horta guul fiican uu ka gaaray, isagaa horkacaya galbee bariga ee Hiiraan, guul fiican credit fiicanaa siina. Laakiin dagaalka qaabkaas u bilaawmay, isbaaraday bacda taalle oo ay Shabaab ka qabsadeen os dagaal ku bilaabmay oo intaasoo dad ah oo basas saaran loogula dilay isbaaradiisa.
Iska isbaarada.
Cali Jeyte bacday taalle.
Maxaa ku caddaynay? Maxaa ku caddaynay?
Waa ognahay isbaaradii Matabaan iyo udhexaysay iyo Ceelgaal udhexaysay ee Cali Jeyte u taaliya Shabaab qabsaday, meeshaasay ka bilaabay. Ha ma ahayn, waa fiicneed in iska xoreeyo Shabaab meel kastoo qabsado in laga xoreeyo waa fiicneed, laakiin maleeshiya beeleed ma wadanine. Waxaa la socday taliyihii qeybta booliiska Isaaq Cali Cabdullah la socday, taliyihii guutada shanaad Baakaa ayaa la socday. Waxay ka baxeen Feerfeeray mareen, koray ka soo wareegteen, Ooxaale meel la yiraahday mareen, Matabaanay kor ka soo galeen, koray saas ugu soo galeen. Walaalow, xataa credit ma siin waaye. Anigaba asaan credit siiyohoya, raggii la socday ee ciidanka ahaa xataa credit ma siin waaye. Marka uu leeyahay, waa arkay aniga waraysigiis, uu leeyahay maleeshiya hal askari ilama socon. War Isaaq Cali Cabdilimaan taliyihii qaybta ahayn, maanta hadalkayga wuu dhegeysanaya. Baakaay maana taliyihii guutada ahayn. Imisaa ciidamo xooga dalka Soomaaliya guutadii shanaad intay aad ilaan boliis. Aniga waa tegay meesha markii dagaalka baxay, waa tegay Beledweyne markuu dagaalkaas bilaabnay oo isku sawirta kasoo tagta. Aniga waa la og yahay in baabuurna liiga qabsaday, muxuu ciidankii dowladda oo garab isiin lahayn asaga ay caawiyeen, baabuur Shabaab ay iga qabsadeen, wiil as iga dhintay weerarkii ugu horreeyey. Waxaasoo dhan dadka kama qarsoono, kama qarsoono. Anigu dagaal waa isku dayay inaan muxuu ahay, maadaama dhinacaa bari oo ka bilaaban galbeedka inaan ka bilaabo, laakiin ciidamadii, diyaaradihii Allaha u naxariistay Xasan Duure oo hogaaminayay iyo guutidii shanaad hal dhinacay xoreynayeen. Aniga kaligay maa isku biimaynaa marka waana isku biimeeyba, waa ku khasaaray. Marka Cali wixiise la qabi waaye. Aniga fiir, ma raba inaan meel ugu dhaco siduu asaga dadkaas meel ugu dhacaya, aniga inaan meel ugu dhaco ma rabo, waayo hadalkiisa markayd fiiriso, Cali uma eko qof weyn maantoo dhan. Muxuu ahay in aan hadal cayaaleed ku hadalno, no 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 aan gurno, saas saasaan yeelaa, no saas saasaan yeelaa, no cayaalka yaryarkaa waxaas yidhahda yaa sax ma aha.
Halqabsi maaha nooca halqabsi cayaalsiyowgaa lagu yaqaanaa. No, nin weyn oo mas-uul oo mas-uuliyad dareemaya hadal siyaasadeed xataa ma soo galayo. Daahir saasaas yeelino, Cali saasaas yeelino, hubkaygaan aan Xamar intaan kala baxa, aan Beledweyne intaan kala baxa, Xamar la geli karaano. Waxaa hadal miya yaa oo la duubo? Waxaas wax duubmaayo maaha, waxa qof weyn loo sheegi karna. Anigu hadda meel ugu dhici maayo, waa nin walaalkaya. Waxaa keliya ee aan rabaa waxaa weeye dadka reer Hiiraan ee walaalaha ah, ee ahalka ah, ee usu baahan, yaan loo kala lakala fadlayn, yaanan loo kala muxuu ahaay sheeka xumaynin oo yaan colaad dhexdooda laga abuurin.
Dadka reer Hiiraan badi waxay taageersan yihiin, sidaan aragnay muuqaalo laga soo duubo magaalada, hogaamiye Cali Jayte Cusmaan.
Ma taageersano. Haddaadna adiga xayeysiin aadna u samaynaynin, haddaadna adiga xayeysiin u samaynaynin, ma taageersano. Sufuro bay taageersan yihiin, guddoomiyaha gobolka ay taageersan yihiin. Cali Jeyte in yaroos qalday oo beenaas u sheegay oo laga yaabay inuu muxuu ahaay dana gaara ka leeyahay ayaa meelaha u taagtaagnaa. Ana Cali Jeyte la taageersan yahay ma aan arag.
Sufur haddii la taageersan yahay, maxay kula wareegi waaye?
Hadda ninkii ku wareejin lahayo hadda uu taagan yahay, aniga no, aniga ma bedelayno, aniga ma wareejinayno, aniga madaxweynahan hayno, haddii uu taagan yahay maxaan ku samaynaa anaga?
Kuma haysta gudoomiyaha gobolka, adiga madaxweyne isku sheegay soo maha Cali Guudlaawe ayaa Cali Jeyte.
Inaad wareejiye waa markaa kadib madaxweyne sheegay, laakiin marka hore walaalkaas si meeqaam loo shil sida adi lagugu wareejiye ugu wareeji.
Madaxweyne ku-xigeenaa jooga oo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ah, muxuu xil ku kala wareejin waaya?
Waa diiday inuu muxuu ahaay u tago ood la macaamiltamo ood xil wareejiye, wuu diiday. Waxaa ugu dhiba sida geedaha hoostooda anaa noohooda ugu hayo.
Cali Jeyte wuxuu kugu dhaliilay in la dagaalanka Al-Shabaab uusan dhab ka ahayn oo keliya sawir aad u tagtay galbeedka Beledweyne amba galbeedka Hiiraan. Maxaad uga falcelinaysaa?
Hadda waxaan ka imid Johor, waxaan gacantayda kusoo qabtay oon keenay oo aan nabad sugidda ku wareejiyey. Warkayga waa dhegaysanayeen. Afar maxaabiis oo Shabaab oo aan macaawisley ay soo qabatay, Cali Jeyte baan soo qabtay, oo xataa qaar xakuman iyagoo maqan la xakumay ay ku jiraan. Aan keenay aniga eelaboorka Muqdisho aan kasoo dejiyey maalin dhaweed Johor. Cali Jeyte baan soo qabtay. Anigu Johor ilaa Hiiraan waa deganahay, ma ogtahay sidaas? Maleeshiyadayna oo macaawisleyda ah dagaal la galaa kuwii ugu horreeyey waad ogtihiin Yaaqbari Weyne iyo dhulkan in muxuu ahaay xoolo geela gaal jecel ka qaadeen Shabaab oo lagu dagaalamayo, waad ogtihiin. Maalintaas Cali Jeyte ma dagaalamayo? Hadda sacaddan tan shalay iyo darhataa kasoo wareegtay, maxaabiista aan kasoo qaaday Beledweyne ma iigaa iskay soo dhiibi oo qaar Hiiraan intay ciidanka soo wadeen ay muxuu ahay ay Johor ina ku weeraraan ay rabeen oo Jariirow lagu qabtay. Ma igaa ma Cali Jeyte iisoo qabtay? Anuu Cali Jeyte ciidanka ma warsanin weligayna. Haddaan nahay dadka galbeedka Hiiraan degan, Cali Jeytow gaale galbeedka ciidan usoo gudba, hanoo soo gudbina, annagaa isku filan, militarigii iyo diyaaradihii iyo adduunyaan sugayna, intaasaan dhehayna.
Beeshaada miyaysan dhab ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab si deegaanada aad degtaan aad ugu xoreysaan?
Dhabay ka tahay, dhabay ka tahay.
Aawa marka deegaanadii?
Phase-ka labaad waxaa adiga fiir, ciidamada Soomaaliya diyaaradahoodii iyo militarigoodii phase waxay dowladdu kula qaadatay phase one iyo phase two. Phase two ha bilaabmo, adaaba arki doone diyaaradihii iyo militarigii iyo anagu Macaawisley kaalmo un baan galnay. Macaawisley wax xoreynaysa kaligeed ma laha. Maalintaas waa dagaalamaynaa. Haddana macaawisleydayna waa dagaalamo haysa, waa kuwa aan hadda aan sheego aan 40 nimo maxaabiista aan kasoo wareegay.
Galbeedka Hiiraan laga hadlaa Soomaaliya.
Hiiraan, Hiir Shabeelka hadal horta.
Maya.
Maxaad Hiiraan kale?
Hirshabelle markii laga soo tago Maya, Hirshabelle markii laga soo tago, Hiiraan sidaad sheegtay waxaa kala qaybiyo webiga, waa qoraxsin waxay kala yihiin bari. Marka qaybta bari haddii
Galbeedka Hiir Shabeelle dagaalka diyaaray u tahay, phase two ay sugaysaa.
Sidaasaa leedahay?
Saas waa.
Xildhibaan, ma waxaad rabtay micnaha in ciidamo Macmuusley waa hal beel ah in keliya gobolka Hiiraan ay xoreyso, mise waxaa Macmuusley isku dhafaa jirtay?
May, Macaawisley isku dhafa ma jirto. Macaawisleyda galbeedka Hiiraan min ilaa Farlibaax ilaa iyo meesha la yiraahda muxuu ahay xadka ay Hiir Shabeelle leedahay Shabeellada Hoose, intaas waxaa xoreynayso Macaawisleyda galbeedka. Macaawisleyda barina waxaan ka sugaynaa, haddaba way dadaaleen oo kala fiicnaan siinaa oo way dagaalameen oo dad qaali ah nooga dhintay oo reer Hiiraanna inay xajistaan.
Waa hubaal, waana aaminsanahay intan galbeedka laga xoreynayo ilaa galbeedka laga xoreeyo in dhib badan u haysto, sababtoo ah waxaa weeye galbeedkii aan xor ahayn maalina Shabaabka intay usoo gudbaayey, maalina xagga ay u gudbaayey. Laakiin haddana gagsada oo muxuu ahay hala dadaalo. Shabaab fayska labaad insha Allahu idiima dhimi doonaan leeyahay dadka bari degan.
Xildhibaan, ma waxaad rabtay in macamuusleyda beel kale inay deegaankaaga ay ka dagaalanto?
Beel kale ma waxosan, mana rabno.
Ma midaasaa ku dhaliilaysa minaha Cali Jayte Cusmaan?
Maya, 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 saas maaha. Annaga Macaawisley aan ahayn Macaawisleyda galbeedka Hiiraan inay dhul noo xurayso ma rabno, waana sheegnay.
Wuxuu ku leeyahay midaas aa ku dhaliilaysa Cali Jayte.
Maya, waa qaldan yahay de, waa wuxuu asaga samaysana, waa wuxuu asaga samaysanaya. Daahir saanaa siri noo ay kamid tahay, waa wuxuu asaga samaysanaya. One day waa og yihiin dadka asaga jifida uu ka dhashay, waa og yihiin reerka aniga aan kasoo jeedo. Walaalayaalow, hanoo soo gudbina, annagaa isku filan, laakiin militarigii iyo diyaaradihii aan sugaynaa sidii idinkaba laidiin caawiy. Intaasay taagan yihiin, weligoodna intaasay taagnahay. Marka hadda suurad wuxuu samaynayaa ah inaan uga xanaaqsannahay in muxuu ahay asna xorey. Ma saas maaha, asna waa ogyahay.
Cali Jeyte, muxuu yahay dagaalka kaala dhexeeya oo aad ku doonayso in meesha looga saaro? Ma wax naga qarsoon ayaa jira, xildhibaan?
oo Cali Jeyte Saan kuu leewaay, walaalkay aan u leewaay, wax dagaal oo igala dhexeeya Cali Jeyte oo Ilaahay uunti ma laha, oo aan ka ahayn inaan isdhaliilno. Waxaan isku dhaliilaynaa qaabka, maadaama uu asaga hadda sheeganayo, nin siyaasi uu sheeganayo, qaabka uu wax u maareynayo iyo qaabka as wax u wado iyo siduu dadka u qaldaayo. Intaas waa intaan diidayo bas.
Shirweyne ayaa Beledweyne ka furmi doono oo Xawaadle ay ku doonayaan haddii ay ku heshaan marka dhismaha ee maamulkaas, maxaa idinka xala idinka?
Walaalahayn reer Xawaadle oo gacal iyo walaalka aan nahay, hadday shirweyne qabsadaan, wixii ugu soo baxo ayagay faa'iidadeeda guranayo.
Oo Hiiraan State ku aadan waayo.
Hiiraan State, Hiiraan State ana xaggeyga kama dhismayso. Magaalada waa aragtay, webiyaa kala baro, bari iyo qoraxsanaa lakala, reer qoraxsan, reer baryaa lakala yihahdaa. Xoolahooda xataa isku dhogor ma aha, kuwana adduunka waa, kuwana waxaa waaye diil waaye. Marka waxaa keliya waa un kala joogeynaa, waana kala joogeynaa. Weliba waxaa gobolkaas wuxuu u socdaa inuu laba gobol oo isgarab yeela uu noqdo, sababtoo ah waa isku dhaban yihiin dadka. Cali Jeyte oo kale oo gacantiisa qof loo qabanaya ayna jirin ayaa dadka isku diraayo. Weligood reeraha galbeedka degan iyo reerka hadda aad magacooda sheegto, walaalahan Xawaadle, weligood isma dagaalin, mana isdagaali doonaan.
Beesha Gaal Jecel xal intee u eg in ay Hirshabeelle raacdo iyo in Hiiraan State ay raacdo?
Annaga Hiir Shabeellaan public ma qarsano, wax cad waaye. Barkee Hiir Johor iyo Beledweyne oo Shabeellada Dhexe iyo Beledweyne, gobolka Hiiraan waa laba gobol oo uso baahan dadkaygana si sima u dag. Ma jiraa ummad qof leadership hogaamiya oo dadkiisa kala goynaa? Ma jiraa?
Dadka ilaa waxay degaan Jubbaland, way degaan.
Ha, laakiin inta hadda Johor iyo Johor iyo Hiiraan waa is haystaan, waa is haystaan.
Koonfur Galbeed waa degaan.
Waxaa noqonayaa cadcad la jarjariyaan noqonayaa. Walaalahan Xawaadlana ila mid waaye, waxay degan yihiin Dabayley, waxay degan yihiin meel walba. Johor waa degan yihiin. Waayo Johor looga carara? Ii sheeg. Waa degan tahay, waa aad uga cararay. Cali Jeyte wuu degan yahay, ahalkiisa wuu degan yahay, tulkayna waa degan yihiin. Waayo ay uga cararayiin oo ay leeyihiin Hiiraan State bacda meesha la yiraahdo ilaa iyo Qoryaala aan dowlad goboleedka dhisa oo weliba dhinaca bari af may noqonay taas. Fiir, wixii saliim ah oo aqli fiyow ah ay walaalow maxuu ahay lagu hadaaqaa. Waxaan aan iga dhaadhacaynin, waxaan aniga iga dhaadhacaynin Cali Jeyte inuu dadkayna ku qaldo sax maa.
Maxaa ku jaban in beesha Gaala Jecel ee waxa la qaybsato maamulka Hiiraan State, maadaama halganku xaggooda uu ka bilaaban doono?
State, Hiiraan State, Hiiraan State, stateka Hiiraan waa la yihahdaa, gobolka Hiiraan waa la yihahdaa, laakiin dowlad goboleed Hiir Shabeelle la yirahdaan ka wada tirsana. Fiiri, caasimadaan rabnaa waa lagu doodi karaa. Hiiraan haddaan nahay waa facweynaa, waa lagu doodi karaa, wax kastaa la samayn karaa. Laakiin Hiiraan State aan samaynaa, bacda iyo Qoryaala inta udhexaysa oo bari ah ayaan Hiiraan State ka samaynaa, oo aan bad lahayn oo aan beri lahayn. Walaalow yaakhi, horta ma ogtahay, markii la fikirayo waxaa fiican in wax gadmaya lagu fikiro. Waxaan gadmayn haddii lagu fikiro, anigu waxay ila tahay, ma ogahay haddii wax jugaysi ay ka tahay Wax jugaysidnay ka tahay waa soo dhaweynayna inay wax helaan oo xaquuq badan ay ku raadsadaan.
Wax jugaysigaa?
Badanaa mucaaradka, qofka mucaarad wuxuu u noqdaa inuu wax badan helo. Hadday saas ka tahay waa soo dhaweynaya, wax raadsada.
Ma waxaad ka wadaa in waddadii Jenaraal Xuud oo kale inuu qaado?
Waa tii oo kale de, waa tii oo kale. Maxay ku kala duwan yihiin, ii sheeg.
Waxay ku kala duwan yihiin
Fiiri, Hiiraan Midlandaa la sameeyey, ma aragtay adiga meelay ku dambaysay? Hiiraan Midlandaa la sameeyey. Hiiraan Statedan hadda waa markii labaad oo la sameynayo. Jenaraal Xuud ku dar hadda ninkan afar mar ayaa Hiiraan lagu markii dambena meeshay ku dambeysay diyaarad in qofka lagu soo qaado, isagii xoogaa la qanciyo oo iska baxo, intaasay tegey. Ummaddiina madmadoobaa la kala dhexgeliyey, shakiyaa la kala dhexgeliyey, dadan aan muxuu ahay usan jexjexaynay noqdeen. Saas ma fiican tahay?
Maxaa leedahay marka Cali Jeete wuxuu rabaa sidii Jenaraal Xuud oo kale in la xaliyo?
Waaba la xalinaa, haddana xalkiisaa lagu jiraa.
Yaa xalinayo?
Dowladda federaalkaa xalinaysa.
Waa iska diiday soomahan qorshe ugu baaqa dowladdana Muqdisho kusoo gaaro.
Waxaas anu hadda ma rabo inaan gudaha u sii galo, ma doonayo inaan gudaha usii galo meelay processkiisa isu maraya say jirtaa.
Mar haddii
Laakiin anigu waxa aan ogahay Cali Jeyte ka goosasho inay tahay, waayo Hiiraan State meel ay kasoo baxayso, base ay kasoo baxayso Hiiraan State aniga ma hayo.
Markii loo fiiriyo Hiiraan Statekii uu ku dhawaaqa Jenaraal Xuud iyo miduu hadda ku dhawaaqa Cali Jeete, Cali Jeete wuxuu garab hadda ka helayaa reerkiisa. Marka loo fiiriyo Jenaraal Xuud wuxuu ahaa nin baxsad ka ahaa maamulkii gobolka ee juqda ku jiray, laakiinse Cali Jeete wuxuu ku sugan yahay magaaladii, qabanqaabuu ka wadaa, madaxtooyahan isaa uu leeyahay, ciidanaa samaysanaha uu leeyahay daraawiisha. Maxaa ka leedahay?
Feeri, Cali Jeyte iyo Jenaraal Xuud capability haddii la yiraahdo iyo dowladnimo, waxaa u dhawaaya Jenaraal Xuudaa u dhawaaya, oo meel walba dadkiisa deeq, raashiin, cunto, meel walba lacag looga soo gurmanayo. Dadka reer Hiiraan Cali Jeyte waxay u haystaan nin xilka laga qaaday oo xanaaqsan oo xanaaq wax ku doonaya.
Sida aad aaminsan dadka
Ma hayso. Dadka reer Hiiraanaa aaminsan, dadka reer Hiiraan saasay aaminsan yihiin. Haddii ay wax u goynayso oo sida Jenaraal Xuud oo kale lasoo qaadayo oo la habeynaayo, oo annagu waa soo dhaweyneynaa walaalkayn ay wax u siyaadeen uu noqona. Haddii laakiin uu rabo Hiiraan State inuu samaysto, walaalow, hadda meeshaad ka samaysanayso waa taqaanaa, baaxad ahaan, dhul ahaan, qariid ahaan, waa taqaan.
Wuxuu ku dhawaaqay in madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed uu Hiiraan uu ka dhigay laba gobol oo ah Shabeellaha Sare iyo Hiiraan, oo Buulo Burdo iyo wixii ka dambeeya Shabeellaha Sare ay tahay.
Dambeeyey?
Marka wuxuu dhahay laba gobol ay yihiin.
Maxaa ka dambeeyey?
Qorshahaasna hadda waa wadaa inuu ka dhigo iskuulkii.
Fiiri, Waxaa ka dambeeyey in dastuurka dalka gurigana uu yaalla aan kuu soo qaado in la yidhaahdo dowlad goboleedyadu laba gobol iyo wixii ka badanaa israaci kara. Gobolladana waxay ku salaysan yihiin gobolladii 18-ka ahay. Waadax ma hadalkaas?
Waadax weeya, laakiinse wuxuu ku andacoonayaa in intii kale tallaabo uu qaaday waqtigaas madaxweyne Shariif ee ah in degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo kordhiyo, saraakiil uu dalacsiiyo, waxyaabo kale oo qabtay.
laba iyo 10 degmo ayuu Jenaraal Sheekh Shariif Sheekh Axmed reerka aniga aan ka dhashay ugu magacaabay 12 degmo: Buqde, Ceel Cali, Makoyle, Baar oo Beledweyne u jirto 25 kilomitr u jirto, meesha la yiraahdo Luuq Jeelow, degmada Luuq Jeelow, Goobaanle, Leega, Yaaqbiri Weyne, Beerxaana meel la yirahdo Kismaayo ku taal, Raas Kamboni meel la yiraahdo oo xeebta ku taalo oo Jubbada Hoose. Intaasuu magacaabay oo aan kuu sheegayo oo dikreetadeeda aan ku haya. Laakiin oo maanta inay Sheekh Shariif dikreetadiisii waagaas ay socoto oo dastuurkan forgad la yiraahdo, maanta anaa kaa jecel. Shabeellada Sare anaa geeyey, gacantaydaan ku geeyey, walaalkay Goodax, aniga wasiir Dhicisowna la yiraahdo, muxuu ahay, xildhibaan Gaagaale oo markaas saaxiibkay ah oo haddaba haddana saaxiibkay ah, waa badneen, annagaa geyna, anaa xildhibaan ahay.
Haddii markaas aa geysad,
Hadda haddaan geey waa liigu diiday dastuurkii dalka. Aniga dawladaan ahay, dastuurka dalkan ku dhaqaa, kana aan u hogaansanahay.
Waayahay, haddii aad ogoshahay, maad Cali Jaata garab istaagtid oo la raadis Shabeellaha Sare?
Shabeellada Sare qaabkii aan ku raadin lahayn maaha inaan dhahno Hiiraan State aan nahay. Shabeellada Sare inaan dastuurka aan wax ka bedelno, Muxuu ahay, waana ku guda jirnaa dastuurka in wax laga bedelo, dib u eegis lagu sameeyo, 18 gobol waa laga saaro. Gobollada waa furan yihiin, magaalada waddanka waa koray, waa sax. Gobollo waaweyna, degmooyin waaweynaa baxay dhinaca oo bari, Halgan oo kale, Moqokori oo kale, waa muxuu ahay, magaalooyin koraa jir, Buqda, Ceel Cali, meel walba, Buurweyn.
Cali Jeyte waxaa wada degteen gobolka.
Qaabka loo raadinaya Hiiraan kaleexaa shan gobol noqon karto, shan gobol, waayo Bakoolay xad la leedahay, intana Shabeellada Hoose ay xad la leedahay. Bal intay xadda ay leedahay arag: Etoobiyay xad la leedahay, Bakoolay xad la leedahay, Baayay xad la leedahay, Shabeellada Hoosey xad la leedahay, Shabeellada Dhexay xad la leedahay, Galgaduuday xad la leedahay. Inta xadoy leedahay fiir. Keliya waxay u baahan tahay maskax degan, dad is ogol oo yidhaahdo: annaga gobolkan gobolladii 18-ka ahay uu ka hereeyay, waxaan rabnaa in la ballaariyo, saddex gobol, afar gobol laga dhigo.
Waayahay, ma isku daydid?
Hadda maxaan isku dayaa? Mar walba waxaa soo baxaya, muxuu ahay, dad siyaasadda bese ka bartay inay gacanta ku walaaqaan oo kadibna ay wejiga marsadaan oo ay la tagaan. Dad noocaas ahaa abatay, maxaan isku daynaa?
Walaalka Cali Jeyte ina u tagtid, soo maa dhahdid si degan wax u raadin yahay?
Ma yeelayo, waana ku day, waa ku day.
Ku dayda horta ilaa meeqa mar?
Fiir, meesha ugu yara oon ugu dayaan kuu sheegaa. Cali Jeyte intaan la hadlaan ku yiri: dadka galbeedka jooga adaa governor u ah, guddoomiyahooda gobolka adaa ah, galbeedka ugu wata macaawino markay timaado si siman ugu qaybi. Ninba asaga hankiisa iyo cerkiisa og yahay, bacda ilaa iyo Qoryaale inta udhexaysa ogi ka bari adduunkaas in muxuu ahay oo dawlad ka dhigo oo Hiiraan oo dhan as u aqoonsada. Ninba fikirkiisa og yahay, sidaan uula diilgaraynaya. Waa imaan doonaan walaalo qiimo badan oo Hiiraan aan leenahay oo aan la diil garayno, waa imaan doonaan, laakiin Cali Jeyte oo kale maaha.
Misoo fadhiisata Cali Jeyte? Misoo fadhiisata Cali Jeyte?
Waa la Fadhiisanay maahan, eelaboorkaan isku aragnay, meel walbaan isku aragnay.
Intay khilaafkaa imaaday misla hadashay?
Maya, maya,
Maxaa ula hadli weyso maadaama xildhibaan isla deegaanka
Wallaahi niyow, nin oo hoggaansamaya inaysan ahayn oo walaalihiisii asaga xigtadayga ahay uu hoggaansami waayo. Ma ninkii Sufurow Xawaadle ka sokow Cali Madaxweyne ay isku yihiin, Cali Madaxweyne ka sokow waxay isku yihiin Maxamed Cali, Maxamed Cali ka sokow jifo hoose oo Xagale la yihahdo isku yihiin. You know that? Ninkii uu hoggaansami waayey maani iyo hoggaansamaa, saaxiibow, runta ma usu sheegno.
Midda kale, waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo garab taagan hogaamiye Cali Jeyte Cusmaan, kuwa xataa maxaa ugu mari weysa?
Wallaahi wiilashaas yararkaa siyaasadda ku cusub ee u dhaqmaya sidii muxuu ahaay dad muxuu ahaay siyaasadda la buubsan u dhaqmaya. Anigu de odayaasha waaweyn oo sida muxuu ahay xildhibaanada siyaasiyiinta, walaalkay Sambalooshe, walaalkay muxuu ahay ninka la yiraahdo Cabdinaasir Sharwac oo kale waa la hadlay, laakiin nimankaas dee baxay oo Cali Jeyte la buub maxay dhaamaan? Ii sheeg, waxba ma dhaamaan.